Arrimaano 12-kii waa soo socdaa, canjeerada boosada kusoo qaadanaya.
Hal saaca isbilamiyey.
12-kii aan diyaar ahay. Aniga koox badanoo gabadha ay ka mid ah waa diyaarsanaa.
Dowladda weliba waxaan leeyahay, dowladda waxay qayb wax ka qaadataan leeyahay, weliba amnigooda ha sugtaan leeyahay aniga.
Dadka banaanbaxaya.
Haa, dadka banaanbaxa dowladda way amnigooda sugtaawo, si micnaha loogu soo dhuumanba oo waxyaabo kale u dhicinba.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa mucaaradka banaanbaxa ay ku dhawaaqeen. Annagana kulle waxaan nahay dadka ugu horreeya berito hore quraacyadooda, waxaan maleynayaa boorsooyinkooda kusoo shuban doona. Marka waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqon mid foodo, uu noqon doono mid nabadeed.
Ummadda dhan waa la barakiciyey, meel laaf ma lahan. Ninka odayga ama dhergaa ma aqaaniyo, waqtigiisana wuu dhammaaday. 9 maalina maanta, 9 waa 6 maalina u dhiman. Marka ana 100% waa taageersanaha, diyaaraan ah inaan ka qayb galo.
Xilli saacado kooban ay ka harsan tahay maalinta beri oo ku beegan 10-ka bishan May oo mucaaradku ay iclaamiyeen banaanbax weyn oo dhallinyarada Muqdisho ay isugu soo baxaan, banaanbaxaasi oo taageero loogu muujinayo dadkii laga kiciyey dhulalka dowladda. Mucaaradku waxay sheegeen ama ay baaq u direen dhallinyarada si ay muddooyinka isugu soo baxaan, iyagoo sheegay in banaanbaxaasi ay horkacayaan. Haddaba saacado kooban ayaa ka harsan. Waxaan codbaahayaha telefishinka RTN la dhex qaaday qaar ka mid a dhallinyarada Muqdisho iyagoo taageeray banaanbaxaasi, waxaana ay dhallinyarada ugu baaqeen inay ka soo qayb galaan banaanbaxaasi si markaa loo taageero dadkii dhulalka dowladda laga kiciyey.
Wallaahi ani mucaaradka waa taageersanahay, because dadka dhulka laga kiciyo waxaa la rabaa inay banaan baxaan, ay xaqooda dhacsadaan, dowladda la iska celiyo. Arrimaano 12-kii waa soo socdaa, canjeerada boosada kusoo qaadanaya.
Hal saaca isbilamiyey.
12-kii aan diyaar ahay. Aniga koox badanoo gabadha ay ka mid ah waa diyaarsanaa.
Banaanbaxaasi siduu noqon doonaa?
Wallaahi banaanbax waxaa rabaa dowladda ay la yaabto, si wadada ogahayo guryaha dadka qaxinayeen in lagu banaanbaxo.
Dadka oo dhulalka laga kiciyey maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dadka dhulka laga kiciyo waxaa dhihi lahaa xaqiin haddoo meesha u badan yahay iska celiya, dagaaltama sida Dayniile u dagaaltameen, sida Dayniile iskaga celiyan, dowladda iskaga celiya.
Dowladda weliba waxaan leeyahay, dowladda waxay qayb wax ka qaadataan leeyahay, weliba amnigooda ha sugtaan leeyahay aniga.
Dadka banaanbaxaya.
Haa, dadka banaanbaxa dowladda way amnigooda sugtaawo, si micnaha loogu soo dhuumanba oo waxyaabo kale u dhicinba. Ya saasaan aaminsan aniga. Wallahi barakacayaasha aniga horta si xuna loo galay. Dadkii xilli oo haddana oo roobaada la kacshay, xilli waxaa waaye oo waddanka roob ka jiro oo meel walba oo roob ka jiro, ayagoo jiingada la fujinayo aan roob ku daayay. Saas ma wanaagsanin aan leeyahay. Marka waxaa loo rabaa in loo dhuro oo waqti la siiyo oo meel loo raadiyo, meel la dejiyo ay ku habbooneed. Laakiin xilliga la dumiyo hal marka tarbiilta abi madow ciyaal iyo dad waxaa arkaya laga barakiciya arkaya oo dagaalamaya xilliga Itoobiyaanka oo dowladda hore oo Siyaad Barre oo waayeelaa. Waxaasoo kale wax la arka maanaan leeyahay aniga. Marka dowladda waxaan leeyahay dadka amnigooda ha sugtaan leeyahay, dadka banaanbaxa amnigooda ha sugtaan, ha aqabadaan, ha yaa lagu dhex dhuumanaan leeyahay aniga. Xabashada saas aaminsanahay.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa mucaaradka banaanbaxa ay ku dhawaaqeen. Annagana kulle waxaan nahay dadka ugu horreeya berito hore quraacyadooda, waxaan maleynayaa boorsooyinkooda kusoo shuban doona. Marka waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqon mid foodo, uu noqon doono mid nabadeed. Ujeeddada banaanbaxa ugu qayb galaynaya waxay tahay yacni dadkii barakicinta lagu sameeyey dhulalkoodii inay yani xuquuqooda soo ceshtaan. Marka saas ahaan yacni aa u qayb galooyaa.
Ummadda dhan waa la barakiciyey, meel laaf ma lahan. Ninka odayga ama dhergaa ma aqaaniyo, waqtigiisana wuu dhammaaday. 9 maalina maanta, 9 waa 6 maalina u dhiman. Marka ana 100% waa taageersanaha, diyaaraan ah inaan ka qayb galo.
Beris waa hal saaca la balamiyey, dadka diyaar ma tahay inaad ka qayb gasho?
Aad iyo aad, 100%.
Waayo, dareen noocee kusoo bandhigaysaa banaanbaxaas?
Wallaahi niyow, dareenkayga horta inkastoo dadka la caburinayo, qof walboo hadlo, hadda gabar bajaajlaa arkaa isbuuc dhan iska xirnaad in lasoo furo in kala mooga hadda. Marka niyow, aniga diyaara ahay. Waddankanna wuxuu u baahan yahay qof wadani ah oo si dhaba u hogaamiya, ma fahamta?
Waaya, dhalinyarada kale maxaa ugu baaqaysaa maadaama adiga diyaar aad tahay?
Dhalinyarada kale waxaan leeyahay soo wada baxa, haa, hala imaado meesha didid baxa.
Abuukar Maxamed, telefishinka RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.